Barsoreexay, soo dhawow.
Walaashay hal su-aalayna weydiiso ah: shaqada ay raadsadeen maxaa u raadsan weyseen? Horta waddankan shaqooyinka ugu muhiimsan oo nuxur kale waa inta Xalana laga soo amro. Marka dowladda lafteeda miisaaniyaddeeda 50% ka badan waxaa baxay ajnabiga. Gaalka ajnabiga ahaa ee mashaariicda fiican wata markuu imaanayo, hal adinka gacanta ka soo qabsana horta oo soo wadanaya. Kii markuu shaqo si inta keeno ee la yidhaha xafiis kale loo baahday, hal kaloo qurba joog la ahaan jiro baar iyo ku sheekaysan jireen ama hal kaloo xagga ka waco haya. Hadda sida saaxiibka uu sheegaya, wasaaradda arrimaha dibaddaana diiwaan gelisa sooma lahayn. Beel yaray naqdeen, lafgaabay isu arkeen, wasaaraddii tageen, waxay anaka qurba joogaana la yidhaahna la diiwaan geliyo. Marka waxyaabaha qaar intaan ka hadlaysiin aad walaashay waxay tiri Washington ka imid, xagga waxaa ilmihi uga soo. Ana hadda Washington markii ugu dambeysay 3 saaca soo 3 maalin joogay. Waxaan hal iga wada inta markaa imidna safaaradda oo Nairobi, markaa imidna fiisa kala ii tili America ma aaday, toos dowlad kama socon. Maxaa uga soo tegay? Aniga qabow baan ka soo carar, adigana ina qabow ka soo carartaa suurooda. Ninkii lahay ee furiinka idinku yaraaday. War kelmadda single mother baa weligeena maqalnay, iyaga le noo keenay furiin. Furiin oo dhan agtiinoo yaalla horta.
Fadlan sacabka joojiya.
Labisaa idin barnaa leedihiin. Labisaa idin barnay 6 saac oo bisha Maars, waa taqaanin bisha ugu kulul equatorka, 6 saac oo soo jaakin funaanad iyo shaati isku wato oo waxuu lugeynaa Ceelgaab. Maxaa jaakima?
Waa tahay.
Marka shaqada, marka sababta ay iyagu badankeeda u qaateen waxay tahay shaqada hay-adaa loo shaqeeyaa, mashaariicda wasaaradahoo dhanna mashaariicdaas gaaladay ku xiran tahay. Gaalkiina asoo gacanta ka haysto u imaana, adigana halkanaad raadine. Lacagtii waddanka loogu talagalay hadda qofaa dhahaya 1.2 billion, adaa 1.4 billion na adikaa qaadeen. Intaan keenteen fiirin, intaan qaadeen ka badan waa maas.
Waa mahadsan, doctor. Haye, doodisha waa kusoo socdaa taliya, adiga iyo guduudooba gadaalaan idin dhiganaa, su-aalo gaara idin qoran. Bilaal, soo dhawow, doodda ku soo dhawow. Waa ujeedda caawa wax meeshaan ka dhacaya. Maxaad aaminsan tahay qurba joogta inay dalkan kusoo kordhiyeen?
Labada meel baani waa u dhexeeyaa, kuwana online-ka kala socdaa, kuwana waxaa waaye si caadiya aan u wada joognaa. Caawa horta waa lagu qaxay qoladii qurba joogta ahayd. Ana horta waa u cudur daarayaa, inta badanna kuma wada yaaci doono, laakiin waa gaari doonaa. Dadka inta fadhiya ee qurba joogta lagu sheegay intooda badan waa dadkii horta igala qayb qaata aniga ka Bilaal ahaan markaan barnaamijyada samafalka iyo waxyaabaha wanaagsan ee soo bandhigo, dadka igala qayb qaata waayo, waana dadka ugu qalbiga wanaagsan markii Soomaalida loo fiiriyo. Taas haddaan ka soo gudbo, caadiyan noloshii caadiga ahayd farqi kale ee u sii gudbiyeenoo hadda sida uu lahaa agaasimaha, guryihii nagu qaaliyeeyeen, shaaxi waa nagu qaaliyeeyeen iyo waxyaabo fara badan. Aan hadda ka Bilaal ahaan waxaan deganahay, kaba soo qaad, Gubadleyaan deganahay. Gubadley waxay dejiino waxay tahay inaanan awoodin inaan $500 aan ku dego guri halkan ku yaallo, taasna ayagaa saameyntooda geystay. Haddaan u soo gudbo su-aashayda ah.
Maxaad aaminsan tahay inay waddanka kusoo kordhiyeen?
Waxay waddanka ku soo kordhiyeen, nin saaxiibkeeyo Abaabul la yidhahda wuxuu yidhi hadda ka hor intay caag biyaa soo qaataan ee lugays inta ka bilaabaan lambar 4 ilaa Sayidkay caag biyaa ku socdaan, subaxii markay soo kacaan ilaa habeenkiina jab oo waxay cunayaan, uu yidhi malawaxa ase "Oh my God, oh my God" tanya beriga ku leeyihiin. Marka waxyaabaha ay soo kordhiyeen horta waa dhaqan dooris. Habeen horaa ugu dambeysay waxa waddanka ay keeneen waxay ahayd gabdho iswalwalaaqaayo oo dharkii inta laga wada dhigay, mid dhinac ka jeexan, mid garbaha suufaf ku sidato, mid dhinac dhan ka jeexan, ee intay soo wada safeen ee waxay yidhaahdeen waxaad soo bandhigaysaan dhar dhaqankiiyo dooriyeen. Gabdhaheennii qurquruxda badnaa jirkooday bannaanka u soo dhigeen. Wiilkaas halkaas fadhiya wuxuu yidhi waxaan soo kordhinay lebis. Lebis nooma soo kordhin, annaga weligeenaan lebisan jirnay, waa ka lebis qurux badan nahay, waa ka nolol fiican nahay, waa ka caafimaad fiican nahay ayaga, halka ayagu ay nagu soo kordhiyeen caafimaad xumo, lebis xumo, dhaqan xumo.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay waxay soo kordhiyeen waxaana dadka iyo dalkuba aan faa'iido u ahayn. Tayo xumadooda waxaad ka dareemaysaa oo aad ka arkaysaa markuu hoggaan uu ka yahay nin qurba jooga dalka iyo markuu nin qaranjooga uu dalka uu hoggaan ka yahay, labaduba waa ka dareemaysaa.
Waa tahay. Aad waa mahadsantahay, Bilaal.
Hadda maanta Hadda maanta waddanka waxa ka socda waa la arkaa.
Horumarka ballaaran ee ka socdo, waxyaabaha la soo kordhiyo 3 sano kahor ama 2 sano kahor waddanka wixii ka soco jirana waa lala
Bilaal, aadaa u mahadsantahay. Bilaal, waa mahadsantahay. Bilaal,
Bilaal, aadaa u
socdaa.
aadaa u mahadsantahay.
mahadsan tahay.
Marka tayaxumo fulaynimadii ay shal nagala tageen maanta nagula soo laabteen.
Maa'ido.
Hal midaan ku darsanaa, hal midaa ku darsanaa. Waxay yidhaahdeen annaga markaa dibadda joogno lacaga fara badanaan soo dirnaa. Lacagaha ay soo diraan waa dhulkii iyo hantidii idinkanii lagu bixiyey, dahabkii ee diyaaradaha iyo doomahani lagu saaray ayaa kiskis u bixinayseen, ee wax aad soo kordhinayseen maysan jirin.
Soo qabana. Waa tahay Bilaal, aadaa u mahadsan tahay.
Marka waxaan idin leenahay lacagihii yaa nilagu investigareeyaa nilaga soo naqsada mooye, wax kale naguma bixin.
Waa tahay Bilaal, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Maa'ida waxaan isku dheelitirnay saraakiil iyaguna qurbo joog ahaa oo ciidamada qaybahooda kala duwan ka tirsan oo aan casuunnay, laakiin soo cudur daartay daqiiqadii ugu dambeysay. Doodisha dalka gudihiisa wax ku baratay taliye, doodan caawa waa dhegaysanaysay. Soo dhawow adoo ku hadlaya ama ka mid ah saraakiishii dalkan aan meelna uga bixin, haddana maanta darajooyinka ciidan meelaha sare ka gaara ama xilalka ka haya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali, waxaan ahay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa ka mahad celina, waana ku faraxsanahay caawa inaan doodan qayb ka ahaado. Laakiin inta aanan afkaarteyda gelin, bointiyaashii hore oo la isdhaafsaday ayaan rabaa wax yar inaan ka taataabto.
Waayo, adoo noo koobaya su'aal oo qurbo joog ku saabsan oo weliba ayaan aaminsanahay haddii laga jawaabayo inay Jawaahir iyo Rawdo keliya ka jawaabi karaana dhiman marka fadlan intana su'aalaha igu dhiman.
Waaya, teedii horaan taabanayaa. Qurba joogta Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin, door fiican oo wax ku ool ah oo muuqda ayay dalka ka qaateen.
Weliba amniga maxay ka qaateen?
Qurba joogtu door aad u wanaagsan ayay dalka ka qaateen. Qaran joogtuna sidoo kaleeto door aad u wanaagsan ay ka qaateen. Tusaale, aniga dalkan ku dhashay, wax ku bartay, weligeena dalka kama bixin marka laga reebo inaan tababaro iyo arrin ciidan dalka dibaddiisa u tago. Qurba joogta markaan u soo laabto, waxyaaba aad u fara badan oo dhammaan positive ama wanaagsan ayay dalka ka qaateen. Laakiin heer aan dhihi karno qurba joogtu waxay tusaale u noqon doonaan ama tusaale u yihiin qurba joogta dowladaha kale ee Afrika, qurba joogta Soomaaliyeed tusaale uma noqon karaan. Sababtan saasuu leeyahana maaha inaan ayaga aan xumaynayo ama wax ka sheegaya ma ahan, laakiin haddaad researchkii iyo qoraaladii laga sameeye fiiriso, African diasporaha ama qurba joogta dowladaha Afrikaanka ah ee dalalkooda ka maqan, kaalmaha ugu horreeya Soomaalidu kuma jirto, qurba joogta Soomaaliyeed kuma jiraana. Waxaa ku jira oo ugu horreeya qurba joogta ee ka baxday dalka la yidhahdo Eritrea ayaa kaalmaha ugu fiican oo dalkooda gacan qabta, oo kaalmaha marka shakhsiyan laga tago wuxuu qoyskooda ku taakuleen ka baxa, dowladooda garab taagan Eritrea ayaa ku jirta oo African diaspora dal ahaan ah. Marka qurba joogta Soomaaliyeed way jiraan meelo ay ku fiican yihiin. Waxaa ka mid ah ganacsiga oo kaleeto, meelo ay ku fiican yihiin waa ka jiraan. Marka cadiifadda iyo emotionska laga tago, ganacsiga waa ku fiican yihiin, meelo ay uga qayb qaateen oo dadka ugu wanaagsan yihiinna waa jirtaa. Laakiin halbeeg la dhihi karo waa role model oo waa looga dayanayaa ruuxoodu ma joogaan. Markaan ciidamada u soo laabanno, saraakiil xajmigooda aad u badan yahay ayaa ku jira ciidamada kala duwan ee qaranka oo qurba joog ahaa oo wax soo bartay oo dalka ka shaqeeya, door muhiimayna ka qaataan. Laakiin marka loo fiiriyo saraakiisha qaranjoogta ah ee dalka weligood aan ku bixin oo wax ku bartay, macnaha ma ka fargarayn karaan inta saraakiisha qurba joogta qaranjoogta ay qabtaan, kuwa qurba joogta ma ka farqarayn karaan. Oo haddaad tusaale ahaan u fiiriso dadka dalkan wax ku noqday ama ugu dhintay ama u dhaawacmay ama shaqooyinka muhiimka ah maalin kasta jooga ama haya, liis la tilmaami karo oo ugu horreeya saraakiisha qurba joogta ay dalka ka shaqaysa laakiin dibadda ka timid kuma jiraan. Waa jiraan shakhsiyaad shaqooyin aad muhiim u haya, laakiin dalka meel kasta haddii loo qaato tusaalaha ugu wanaagsan kuma jiraan. Marka waxaan is leeyahay doodaha noocaan oo kaleeta ah oo dowlad dhiska Soomaaliya aaday muhiim u yihiin, waana ka mahad celinayna ku casuumo.
Waay, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay tali.
Mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan rabaa inaan u laabano hal mar gudoomiye.
Waa ku siin doonaa Baari.
Horta anigu ku daahi maayo. Markii hore ninkii gadaal ka hadlay oo lebiska dadka baray iyo anigu waxaa waddankana waa wada joognay, xaggana waa wada joognay, waxaana bartay adiga bal isweydii waa kow. Midda labaad, anigu waxaan dhihi lahay taan dad nooma aha, dad isku mida, isku afa, isku diina ewalaan qaybsanayn. Hadda diaspora iyo qorax joog ha noo qaybinine, maxaan qaban karnaa hadda? Maxaan xalli karnaa? Magacayga aan ka ilmaamay, ana Cali Ilmundaa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Baari. Hee.
Waa mahadsantihiin. Dabcan dooddu way kululaatay sida muuqata. Runtii qurba joogtu iyo qaran joogta waa dad wada dhasho waaye. Sidaa la socona 2010-kii inta badan qurba joogta waddanka yimaadeen.
Inta ugu badan qurba joogta waxay ku faanaan inay waddanku qabtaan: kow, inay soo biili jireen; laba, inay ganacsiyo waddanka bilaabeen. Waa sax, markay waddanka yimaadeen fursado badan ay ka dhex arkeen ay maalgashan karaan, iyo dadkii gudaha ku noolaa oo fursadaas aan arkaynin, baahi jirtay ama dhaqaale ahaan ama farsamo intaba ahaato. Inta badan ganacsiyadii ay abuureen maanta wax laga faa'iiday oo muuqdo ma jiro. Markay qurba joogta yimaadeenna saddex qorshee la yimaadeen: kuwana lacagay la yimaadeen, kuwana xirfaday la yimaadeen, kuwana waxay la yimaadeen mashaariic. Kuwii lacagtii la yimid si indha la'aan ay waddanka ku maalgeliyeen. Waxaan aaminsanahaaba waddanka hadda qiimihiisu kor u socdo inay qurba joogta qayb ka tahay. Tan xirfadihiina wax hadda maanta laga faa'iido xirfado badan oo dhalinyarada ay ku abuureen ee xirfadihii ay ka dhaxleen ma jiro. Midda saddexaad oo ah dadkii mashaariicda keenay, kuwaasaa ugu macquulsan ganacsiyada ay abuureen. Ganacsiyada ugu badan ee waddankan ka abuureen waxaa u badan kuwa hoteelada, gaar ahaan kuwa lagu tunto.
Waaya.
Midta uu saaxiibka Saadiq ka hadlo uu yidhi dhankii jaceylka wanaajinana.
Iskuma jawaabayno, waxaan rabaa.
Maanta waxa ugu badan ee gabdhaha iyo wiilasha dhibaatada ugu badan keeno waa qurbaha. Wax single mother iyo dhibaatada noo keeno waa ayaka. Waxa gabdhihii fasahaadinayana waa qurba joogta xaqiiqdii. Laakiin muhiimadda marka waxaa waaye in waddankii laga faa'iidaysto, dib loogu soo laabto. Xumbo iyo waxaa la yidhi xiise waa dhammaadaaye. Qurba joogtu wixii waddankan ay u soo qabteen ha caddeeyaan. Maalgelinta ugu weyn ay sheegaan ay waddankan ku soo geliyeen waxaa waaye maalinta labada wiil ay labada qabiil ka dhashay isdagaalayaan inay lacagta iyo xabadda ay ku gadanayaan ay u soo dhiibaan. Taasna ma ahan waxay ku faani karaan. Aadan umaastiin.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Nuur aye.
Dadka qaarkood ayaa aniga doodeeda ka falceliyey.
Maya, taa ha ku laaban please.
Waa ku laabanaya in isdifaac ku qasbana, inaa isdifaac baa ku qasbana.
Ha ku laaban, waqtigan dhowraynaa Nuur. Maya, waqtigan dhowraynaa. Bilixsaanag waa isdifaaci kartaa, waa kuu ogolahay, laakiin horta su'aal baa ii taagan.
Macnaha wixii gantaalkii lagugu gamay ha kugu maqlaan maa leedahay, ha ka hadli maa leedahay,
Waaya, si kooban adoo uga jawaabaya, laakiin su'aasheedin iiga jawaab.
adima ay gowracaysid.
Maya, kuma gowracayo.
Su-aashaadan waa kaaga jawaabaa, daqiiqadeedaan isticmaalayaa.
Tanna ii koob. Waaya.
Muxuu ah arrintaasna waa ka hadlayaa.
Waaya, waqtiga ii bayqaami.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Horta waxaa waaye doodda in la weeciyo sax maaha. Doodda telefishinaa qabsaday, ciwaanu u samaystay, ciwaankaas ayaad ku soo qanacday, ku timaada meeshaan. Marka sidaa in laga dhigaa fiicneed iyo horta in la tutuusiyo ani ma qabo. Sidii ciwaanka uu u samaystay telefishinka iyo idaacadda sidaasaan uga qaybgelaynaa, sidaasaan ku wajahaynaa.
Waaya.
Okay, dadka qaarkood waxay isticmaalayaan caadifad, sida inay codka nugleeyaan ama xoogaa yar tiraanyo ay muujiyaan, iyagoo raba in arrintaas ay uga hor yimaadaan doodda ka soo horjeeda iyaga. Laakiin waxaa hubaal ah ummad meel degan dad nolosha ka dhaca waa ku jiraan, soo ma? Dadka Yurubta aada oo Soomaalida ah dhammaantood ma wada kaceen? Kuwa gudaha jooga naftirkood qaar nolosha ka dhaca ku jira, soo ma? Marka in qof nolosha horta ka dhaca dhibaato ma laha. Doodan yaa la shakhsiyadeyn marka.
Waa tahay.
Idinka inka hadli mayno ina hortaagan, idinkuna annaga naga hadli maysaan. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye qurba joog iyo qaran joog oo inta meeshaan joogta aad uga fara badan. Saa daraad dadkaas waxay leeyihiin dad fiicanna waa leeyihiin, dad oo nolosha ka dhacana waa leeyihiin, dad oo isheeg muxuu ahay xirfadyahanaa, aqoon-yahanaa, dad inta way isugu jiraan. Marka waa inaad taas saas horta loo fahmaa oo aan dooda laga meel keliya laga abaarin.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa aniga waxaan u arkaa dadka gudaha jooga iyo dadka qurbaha ka yimaaday, shaqooyinka gudaha markii laga hadlaayo inta badan waxaa gacanta ku hayaan dadka gudaha. Macnaha dadka qurba joogta ah nambarka horta soo laabtay oo meeshan yimaad waaba kooban yahaba. Soomaaliya waa 15 milyan. Dadka dibadda aadana haddii la isku gegeeyo 2 milyan kama badna. Dadka 2da milyan ka soo laabtana nambarkooda aad u kooban yahay. Shaqada waddanka ka socota ama dowladda ka socoto ama hay'adaha ka socoto ama shaqada barefadka ha ahaato, inta badan dadka gacanta ku haya waa dadka gudaha joogay, wax ku bartay, soo dhabar adeega waaye.
Waaya.
Laakiin ayaga sababta isha u qabanaysa waxaa waaye shaqooyin muuqmuuqda oo aad u waaweyn ayay gacanta ku hayaan, sida wasiir, sida agaasime, sida la taliye iyo waxyaabo la mid ah. Marka su-aasha meesha ka imaanaysa waxaa waaye, waay shaqooyinka muuqmuuqda oo xilalkan qarqaran waay ayaga gacanta ugu hayaan? Meesha laga hadla meeshaas waay.
Adi laakiin maxaa kuu diiday inaad raadsatid?
Saa daraaddeed okay, ani marka waxaan is leeyahay fursaddaas waxaa baneeyey dadka gudaha.
Ha, waa su'aasha idin weydiiyey.
Okay, dadkii gudaha ayaa baneeyey. Xilligii ay ahayd meeshaas in la aado, dadka oo qurbaha ka yimaada hal sifo oo anigana dheerihina jirto. Marka qofaa dibadda ka imaanaya wasiiruu noqonaya, cid allaaliya ciddii meeshii uu jooga xaafaddii u degnaa u yaqaanay ayuu keenaya, dhammaan shaqooyinka ayaguu siinaya. Laakiin kuwa gudaha caadifadaas xoogaa waa ku yarta, ama qabyaalad ha ahaato ama si kale ha ahaato, aaday ugu yarta. Sidaa daraaddeed dadkaas way isgarab qabtaan, way iswacaan, hadba kii meel wax ka qabtaba kan kale u yeertaa, ma fahamtay? Sidaasayna dhammaantood isugu habarwacdeen oo meesha ay u yimaadeen.
Waa tahay.
Laakiin ani mid waa qabaa inaa anaga iyo ayaga aan nahay walaalo Soomaali aan wada nahay. Doodda siday u weecinayaan oo ay leeyihiin anaga Soomaaliyaan nahay, war Soomaalinimadina cid diidan ma lahan.
Yaadnan doodda ha ka dhigina in Soomaalinimada la diidan yahay.
Waa tahay.
Soomaaliyaa tihiin, xaqaa leedihiin, dhibaataa idin erisay, waa soo laaban kartiin, waa imaan kartiin. Laakiin idinkoo wata sifahan ah qurba joog inaad tihiin, sifahaas qurba joog inaad tihiin ma diidan tihiin?
Waa tahay, Nuur.
Idinkoo sifahaas wadatiin, sifahaas idinkoo wadatiin iyo anigoo sifahan ah inaan qaranka joogno wadanna, labadiina keebaa waddanka wax ku soo kordhiyey?
Waa ku siin doonaa. Waa mahadsan tahay. Nuur.
Muxuu ku soo kordhiyey? Muxuu dhimay? Taas waa doodda, ma fahamtay?
Waa mahadsan tahay, Ustaad Nuur, aad waa mahadsan tahay.
Laakiin meelahan kaleeto oo muxuu ahay caatifada ka raadisa iska dhaafa.
Waa tahay, Ustaad Nuur, waa lagu fahma, mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Agaasime Iidle, haddaad si kooban adaa ugu dambay su-aasha jawaabteeda, waxaan rabaa inaan dhinaca kale fursad siiyo. Maya, taas waa maamuus gaar uu leeyahay Cornel Doodishe.
Cornel.
Anaga cafwan, annagaa wacannay, waxaan u wacannay inuu dabcan waxaan u casuunay si gaar ah isaga iyo ganacsada gaduudooba, annagaa gaar u casuunay. Iyagu labada dhinacba kuma jirin, marka hadalladooda waa siin doonaa insha Allah. Adiga Iidle, su-aasha jawaabteeda haddaad raacdo.
Waa mahadsan tahay, dhammaanna waa salaamayaa. Intaa kadib waxaan rabaa horta qurba joog iyo qaran joogaan nahay, dad walaalahaan nahay. Waxaan rabaa qurba joog horta aan saddex u qaybiya aniga. Qolada koowaad waa qolo Ilaahay barakeeyey oo meelahoodii jooga oo qarabadooda ka warqaba, weligoodna ka warqabay. Qoladaas horta aad ay u mahadsan tahay. Qolada kale waa qolo ka arkay meeshan mashaariic ay gabeen dadkii magaaladan joogay ama dalkan joogay, oo inta dibadda ka yimid dad mashaariic samaystay, lagana faa'iiday dalka iyo dadkuba ka faa'iiday, at least laba qof, saddex qof oo magaalada joogtay ay ka shaqeeyeen. Qolada saddexaad waa qolo baraka beeshay oo na dhibtay oo dhibaato dhan keentay. Qoladaas CV-gooda waxa waaye waa labiska waaye. Waxa kale oo balaayo ku dhigeen slogan waxay leeyihiin cajiiba oo aan la aragoo la maqlo ah: anoo nolol fiican haysta oo London jooga ama Baariis jooga, dalkii canshuurta wax ku bartay, ayaan dhibaatada Soomaaliya haysta ka baaqsan waayey, sidaas daraaddeed halkaan umid. Wax alle wuxuu kala ogyahana ma leh. Marka waxaan rabaa intaana su-aasha ka jawaabin, nimankan saaxiibadeeya ee aan ee ugu dambeeya ee aan dhahay waa barako beeleen, waxay soo kordhiyeen kow, sicir barar, wax walba waa nagu qaaliyeen.
Waay. Maxaa ka mid a?
Dee waxa ka mid a koobka shaa intaan ku cabi jira taa kuma cabno. Guryaha ka mid a kiradii qadyaan laga taagan yahay, saddex qolaa $500 dhiibaa, 700, 800 meel dhiibaa arag. Annagana $20kan lagu adagba. 3000 shaha ku cabi jirnay, $2 lagu cabaa, $3 lagu cabaa. Qurba joog waa laga sii daray. Nin wasiir maaliyadii lahaa yimid, wuxuu yidhi koob $2 la gadaa 20 senti ka sii rabaa. Bal fiiri, $2 ninka gadaa inuu ka qaadaa la rabaa 20-ka senti. Wuxuu yidhi ninkii cabayaan ka rabaa $2, waxaan ka rabaa 20 senti. Waa dhibaato kale. Waxay soo kordhiyeen fisqi, drug abuse aan caadi ahayn oo la arko oo la shiishadda ayaa ugu yar. Ninkii dalkan keenay waa la yaqaan, qurba joog uu ahaa. 2012-kan ugu tegey maqaayad gabdho ku cabaya shiishad. Waxaan dhahay aan idin waraysta, way ogolaadeen waraysigii. Ninkii hotel
Agaasime Iidle, fadlan aan waqtiga isla beeqaamino.
waa maasan tahay. Adaa ii sheegay, waxaa tihi lagaama maarmo marka tiramo in haygu adkeen mikrofonka. Marka inaan waraysi ku jiro ogaaday, iriddu u istaagay isagoo laba dabajeex soo qaatay. Wuxuu yidhi waxaa soo duubtay halkaan inaa ka dhigtaan rabaa. Waxaan waxaa gabdha Soomaaliya soo waraysta aniga oo raaxaysanaya oo shad cabaa, maxaa iga rabtaa? Wuxuu yidhi maqaayadeyda oo keliya ayaa shad lagu cabaa. Marka haddaad tiraahdo maqaayadda magacaaga ma sheegayo, adduun Xamar dhan waa laga yaqaanaa, maqaayadda bisa shad lagu cabaa. Hadda shad intay maree way tagtay, waxay mareen niiko in la niikiyo, maqaayadii laga niikiyo maree.
Waaya.
Waxay soo kordhiyeen furiinka. Oo ninkaas wuxuu jacaylan soo kordhiyey, furiinay soo kordhiyeen gabdho yaryar oo masaakiina. Isagoo tii Yurub joogtay qaranaha wuxuu ku guursaday si hoose lacag. Wamaca daalika markii gabadhii maqasho hore ka fura haddana gabadhii furiin.
Waaya, Iidle, waa mahadsantahay agaasime, waa ku fahmay. Dabcan waxaan rabaa, waxaan isla beeqaaminaynaa.
Waa gartay. Marka su-aashu salaabto marka.
Iisoo koob. Su-aasha usoo laabo, maxaa shaqooyinkii inaad doonataan idin diiday?
Nimayahow, annagana muqarribiin waa naga buuxaan, adinkana waa idinka buuxaan, laakiin muqarribiintani waxay dheer yihiin siyaasaddii ayagaa galay, dowladdii ayagaa galay, meel ganacsiga ayagaa galay, wax walba. Annaga kaayaga muqarribka holiisu iska haystaa, derbidu iska fadhiyaa, waa maskiin, laakiin annaga kiini muqarribka ayaa na hogaaminaa. Marka waxaan dhihi lahaa bal aan isu nimaadno, bal wixii dalkaan iyo dalkaan waddana aan ka wada sheekaysan.
Waa tahay. Aadaa u mahadsantahay. Waxaan rabaa xagga aragtida.